Ilmahan la leeyahay adaa dhalay oo waa ilmahaagii, Soomaali maanu ahayn. Soomaali buu sharaftiisii dhowrayay, ilmihiisa sharaftiisa ma dhowrayo. Waa 20 jirkii Liibiya joogay ee Liibiya u soo tahriibayey ayaa halis ku jiro, la leeyahay yaan la geyn meeshaas, waa meel xun. Ilmo yaroo 6 bilood jira ka waran oo quruxdaad aragteen leh, inan yar oo quruxdaad aragteen leh oo sidaa u qurux badan oo ilmo yaroo dhowr bilood jira, hooyo qurux badan haysato, halkaa la joogto, inuu alaashaday hayd, inuu maskaxdeeda dhowray hayd, inuu hinaasahan doonta soo saaray inuu dejiyey ahayd, waxaasoo dhan inuu eegay ahayd. Waa inaad isaga kabaha lala dul maraa, runta loo sheega, la yidhaahdaa qolkan kaalay, waniga qolkan inoogu sheergareeya. Qolkan waa inuu yimaadaa, khaladkan uu sameeyey waa inuu qaataa, qaawanaantana inuu joojiyo, maryo xidho.
Kolley iyo kolleytaba qofka markay masiiba ku dhacayso, Ilaahay subxaan qaadirka meel ugama doono. Kolley anu waxaan u arkaa hadda ninkaas inuu isagu dhiban yahay waqti xaadirkan, in isagu nin dhibaataysan laga duldhacay, balaaya ka duldhacday inuu yahay. Waayo qofna naftaadoo kale markaad ka soo qaado, qofna ma jecla cawradiisa oo bannaanka taalla in la arko. Laakiin way ma dhacday? Haa, way dhacday. Gabadhu ma ku saxnayd? Maya. Wax kastoo iyada dhibaato oo gaartay, dulmi kasta oo iyada ku dhacay, wax kasta oo maaragtay iyada uu ku sameeyey, waxay ahayd inay ka roonaato, maadaama ilmaheeda aabahood uu yahay, aysan isagoo qaawan keenin. Naxdinta iyo dhibaatada meesha ka dhacaysa. Gabadha kalena meesha ma ku jirtaa? Maya. Iyada laftirkeeda waa gabadh la qiyaamo, victim ah. Ninkani dumarkan midkoodna ma jecla. Ilaahay markaad wuu kuu jeedaa. Marka moogta markaad wax khiyaamayso, wax kala qarqarinayso, adiga dhib baa kugu dhacaya. Waayo dad baa hadda u doodayo, waxay leeyihiin ninka guri baa lagu xidhay, ninka meel fadhiisaa la yidhi, ninka waa la soo dhoofiyey, ninka waxbaa la isugu daray. Walaalayaal, ninka waa laysu soo dhoofiyaa. Nin iyo naag adduunka hore isu soo dhoofiyeen. Naago badan baa niman keenay, niman badanna naagay keeneen. Laakiin dadkii maxay u kala qaybsameen? Waxay u kala qaybsameen qaar dantooda gartay oo marka Ilaahay qaaradan madow ee faraha xaarka laysaga dhaqayo, ee abaaruhu laayeen, ee gaajada loogu dhammaanayo, ee qofka biniaadanka aanu ku noolaan karinba. Alxaqiiqa Soomaaliya laguma noolaan karo natin meel ay xaqta in lagu noolaado waqti xaadirkan ma aha. Waayo waa layska kaadilaya adoo iska socda. Cunug habar cunug korsanaysay, 20 sano korinaysay, caana siinaysay, jaamacad geynaysay, bannaanka u fadhiday, yaanyo u gadaysay, hilib u qalaysay, maalintuu saa u qaangaadho waa lagu kala jeexayaa xabad, isagoon shaqadii u horreysayba gaadhin. Oday baa jaranjar kugu fuulaya meesha noocaasa. Marka lagaa soo kaxeeyo, qof qurbaha ku keensaday, sax weeye, sharcigiisu kuu dhigay, shaquu aaday. Shaqadu waa sharaf weeye. Naagta shaqaysanaysaa nina uma baahna. Way ku keentay inaad ixtiraamtid nafteeda, naftaadana aad ixtiraamto oo maaragta aad iyada la joogto ood ilmaha la koriso. Horta waad lahayd in generally haddii loo hadlayo. Waayahay, tii waad yeeli weyday soo maaha? Waad yeeli weyday soo maaha? Gabadh kale aad guursatay, bannaanka keenso walaale. Amar baa ku dhacay ninkan, waa in maaragtay loo duceeyaa dadkan waxa ku dhacay. Nin iyo naag isqabo isduubaya waa arrimaha mucjisooyinka aynu aragnay. Soomaalidu markii hore way xishoon jireen, hadda laakiin ma xishoonayaan. Waxyaalo foolfoolxun oo gaalada laga dheeganayo oo maaragtay qaab daran ayay samaynayaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu wiilkan waxa dhibaatadan ku keenay waa dulmiguu reerkiisa hore ka galay. Waayo may ogeyn gabadhaasi caruurteeda haysatay, way shaqaysanaysay, ilaa iyo haddana way shaqaysanaysaa, ilme u dhaldhalaysa, dhal la'aan ma hayn, dhaqan la'aan ma hayn, oo gabadh yar buu qabay. In lagu caayo maanta waad shaqaysatay iyo nin baad soo dhoofisay, iyaduna waa dulmada, waa victim weeye iyadu. Iyada labada qofba way heshiiyeen, labada qofba way heshiiyeen, iyada ninkan iyo naagtanba way heshiiyeen. Waayo naagtuna isagoo naaqaba afkeeday ka tiri, markuu la hadlayo iyada, markuu iyada la hadlayo waana aamusi jiray. Waad u aamusaysaa, xaq baad adba lee. Banaanka maa soo istaagtoo tirada waryahay hortayda, waryaa kala hadal naagta gabadha aad qabta, maa tiraahdi, may tiraahdo? Ma aysan lahayn. Iyada afkeeda ka tiri markuu xaaskiisa la hadlayo waan ka aamusi jiray, wax kasta waan u ogolaa. Marka iyadu gabadh loo heshiiyey bay ahayd taasi ahayd oo la khayaamay. Maxaa labadooda hadda isku diray? Waxaa isku diray khiyaamadii iyo maaragtay hagardaamadii ay gelayeen. Nin inaad ka ogolaatid naag Soomaaliyeeday inuu ku qariyo maaha natin.
Isagoo naag lama guursan kartaa? Yes, waad guursan kartaa. Afar baa diinta Islaamka u bannays, laakiin inaad iqari tiraahdo ka aqbashid ma aha, waayo isbaasxaan kuma gelaya. Ninku qarinaya oo cunaha kugu dhegaya oo qol hoostii kula gelaya, walaala, asxaan kuma gelayo. Waa inaad tirahdaa bannaanka isoo dhig waryaa aniga bannaanka, haddii kale uu kaa cararaya. Waxaan beeninaya oo ta'kiidinaya oo ka daba tegayaa, anoo Ilaahay darti u hadlaya, waxaan ka daba tegaya oo ta'kiidinayaa inaanay gabadhaa kale shaqo ku lahayn, inuu xoog ku haysanin ninkan. Waayo haddii xoog ku haysata, Xamar buu iska joogay, Jabuuti buu iska joogay, gobolada kale ee Maraykanku maray, intaasoo dhan buu socdaa, intaasuu xoogsanaya. Walaale, baasaboor buu leeyahay. Wiilka yarkaa tartiib wuxuu usoo qaadi karaa, baasaboor buu wuxuu uga soo qaadi karaa around in the world, meesha safaarad leh, xitaa Etoobiya ayuu geyn karaa. DNA baa looga qaadayaa isla markiiba wiilkeeda, saasaa gacanta baasaboorka looga saarayay. Iyadana sharci buu maaragtay usoo saari kari. Ma usoo saari? Maya. Cunuga baasaboor ma siiye? Maya. Ma gabadha kalaa u diiday? Maya. Lacag ma siinaya? Hadda waxaa leeyahay haa, wuu siinaya. Si toosa ha u siiyo, si sharaf lah ha u siiyo. Markaad reerkaaga khiyaanto, irid weliba dhib baa kaaga imaanaya. Maantana isagu aad iyo aad buu dhibano u yahay. Waxa weeye waa dhibaato qof bini aadan isagoo qaawan la keenay oo ummadda si sharaf leh ku dhex joogay, uu nin ahaa oo maarata halkiisaa joogay. Wallaahi waa dhibane. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhaa Xiisa, ilmo yaroo bogcada bay wadataa, halkaasay joogtaa. Ri waliba lax waliba la shilalka iyadu isdhigto baa lagu qalaa. Inay danteeda ninkaa kala hadasho, inay tirahdo: "Waree, aniga may rabtaa? Haa, ima qarinaysid." Xitaa hadday labadoodu iyagaa ismeersay, soo maha? Aniga guri deji, xaasaad usoo hoyanaysa iga dhig, biilkayga meel ii saar, mar walla qaban noqo. Haye, intii loogeeda Soomaaliya kacday, qaracan iyo muraara dilaac iyo inkiraadaas iyo dhibaatada waa waxay uga dhex carartay Burco iyo Hargeysa iyo dhulkooda. Intay uga carartay ay ku noolaan kari weyday ee halkaa intay aaday hadda Liibiya aaday. Ma fahantay? Markay soo qaawisayna, qaracan iyo caloolxumo iyo ka aarsasho ay ka aarsanayso bay u soo qaawisay. Haye, marka waxaan leeyahay anigu ninkaasi labadaa gabdhood midna ma rabo. Xaqiiqadu waa in lagu soo dhowaado, xaqiiqadu waa in lagu soo dhowaado. Wax walba wuu u qaban karay, wax walba wuu u samayn karay, si kasta wuu hagaajin karay. Maxaa qarsoodi keenay? Ma qof dhanoo nooloo soconaya qarsoodi ku noolaan kara? Haye, mar allaaliya markii ummadi kacday muudkuu galay wiilkaas. Haye, iyadii ma ka roonatay? Maya, wayba u dhammays, aakharay u dirtay maanta. Ka ninkani labadan dumara midna ma jecla. Xaqiiqada marka lagu soo dhowaado, midkoodna ma rabo, midkoodna dan kama leh. Waayo gabadhii kaxaysay ee iyadu xoogsanaysa, xoogsigu waa sharaf, ee sharcigeeda haysata ee halkaa joogtay, wiilasheeda cadcadooldhoolinaysa yuu la joogi lahaa. Hadduu naag hadduu rabo lilaahi, hadduu qabo ama wuxuu dhihi lahaa: "Walaalay, gabadh baan guursaday, dee afar baa laynoo baneeyay, dee wakaa." Yaan laga dhigin mid iyadoo hadda haysato guri ku xiranayso u diidaysa wuxuu doono choicekiisa. Waxaan leenahay Nimcaano, Ilaahay kuu boogadhayo, dhib baa kugu dhacay, hadda kadib uun ka digtoonow. Tani way kugu dhacdaye, hadda kadib uun ka fogow arrimaha noocan oo kale ah. Iyadana Xiisna waxay u baahan tahay in la garab qabto, in maaragtay wax loo qabto, inay say ku bixi lahayd falankeeda ay gasho. Wax hadda u hadhayba ma jiree, waxay haysanaha iska soo raacisa dee. Wax u hadhayba hadda ma jiro. Wax kasta oo bini aadan lagu xumeeyo hadda way samaysay, waayo isagoo qaawan bay keentay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Ilaahay hana asturaan leenahay.
Nimcaan inantaa Xiis wuxuu kaga faa'iidaystay duruufta. Dumarkuna waa cawro, dumarku waa cawro. Duruufta ayuu kaga faa'iidaystay. Duruuftii uu kaga faa'iidaystayna halkaa waad soo indhaqarsatay, halkaa tahriibta dhiisha soo dhigtay, Liibiya soo gashay. Haddii anigu aan maskaxdayda eego qiyaasana, waxan oo dhan isagaa ka dambeeya. Walaa naagahan, walaa waxa wax soo qarxiyey, walaa waxan dhibaatada u geystay, Nimcaan baa ka dambeeya baan anigu leeyahay. Midda labaysa, Nimcaan markuu caarkiisa xun ee soo qaawinayo, sabab naaguu xumeeyey oo ilmihii ku inkiray oo uu gaajo ku dilay oo khayrkeedii khayrxigaheedba u dhaafiyey oo uu xabaal u qoday, sabab uu caarkiisa usoo qaawiyaa, ma awr qooqay oo gu joogaa? Nimcaan waa stupid. Nimcaan waxa Xiis ku dhacay isagaa u geystay, ta uu qabana waxba uma hayo. Nimcaan recording baa ugu jira, sodog buu noqonayaa, ubadkiisi baa laaleekaanaya. Ubadka qurbaha jooga aad bay isaga koraan markiiba, xaqiiyan marka laga hadlo, ama ubadka wacdigan taaganiba. Marka waxa weeye, Nimcaan recordingka isagu uu gashaday, hadday Xiis soo qarxisay, haddii mid kaleba soo qarxisayba, Recordingkii uu dhigtay ayuunbaa ugu jira meel kasta, ama TikTok ama Facebook, caarkiisa uu qaawiyey sida awr qooqay oo gu jooga ayuunbaa hor yaalla. Marka Nimcaan dhibaato kasta oo dhacday isagaa Xiis u geystay. Xiis ceeb ma leh, duruufuhu kaga faa'iidaystay. Naag walibana way jeceshahay markay duruufaysan tahay nin bariiskeeda u helayo, bariiskeeda siinaya, inay guursato, inuu ku yidhaahdo: "Warnaa naagtayda waan jecelahay, inaan qalbiga ka dhaamajgareeyo ma doonayo, intay wax isugu keen hagaagayaan waan ku qarinayaa, ii samiro, ii joog." Waa yahay bay odhanaysaa naag waliba, xaqiiqiyan marka laga hadlo. Waayo naagtiis waa marwa, madaxay u saarantay, maadaama gurigii ubad uu joogo oo naagtiisii weyneed uu dhowrayo. Waxa weeyaan iyaduna inay la xishooto weeyaan gabadha uu guursadaa. Marka maadaama gabadhiisa uu leeyahay qalbigu yuu jabin ee bal inta waxii hagaagayaan ii samir, Xiise uu yidhi, Xiis way ku saxsanayd. Xiis ceeb may lahayn. Inan yaroo miskiinada oo ilbiiga oo aan waxba haysan oo duruufaysan oo rajaysan oo marba meel u cararaysa oo guurkii hore kasoo xumaaday ayay Xiis ay ahayd. Markii dambena waxay istikanaad bariiskaaga ka helaysaa aad ku degaysaaye, bal kan yaro ag fadhiiso. Laakiin god buu u qoday, godkii uu qoday Xiis alaankaa waata ku jirta, kamanay soo bixin Xiis. Xiis dhibaatada gaadhay iyo damageka gaadhay ninkan Nimcaan baa u geystay. Laakiin waxaan leeyahay, Nimcaanow, Allaha kuu sahlo. Hablaad la dhalatay, hooyaa ku dhashay. Waxa weeyaan maanta markuu arko Nimcaan inay dhibaatadani soo baxday oo ilmihii la ogaaday oo codadkiisii hore la keenay, intaan dhibaatadan iman iyo caadhkan la qaawinaya aanu imanin, inuu Nimcaan yidhaahdaba intuu laabta iskaraacabay ahayd na inaadee reer baan leeyahay, gabadhaydiina maskaxdii baa xanuuntay, adigana inankayga anigaa dhalay, biil baan kugu siinayaa, adigana kuma rabo, nabadgelyo, ilmahaaga korso Xisay. Laakiin wuxuu ugu abaalguday inuu duruufaha kaga faa'iidaysto, caarkiisa xun soo sawiro oo sodog iyo sodohba warko war carruurtii baa xitaa indhii naga xanuuneen oo waxaan arkaya. Marka waxa weeye Nimcaan baa wax kasta oo dhacay sameeyey. Tiisana waxa weeyaan qalbi jab iyo moraal jab bay halkaa inantaa kale uu qabaana ay la fadhidaa ninkeedii oo maalin kasta caarkii gurigeeda dhex yaalay laamiga la warqinayo, saa loo ruxayo. Yacni waa wax laga subxaanalaysta. Amba ninkayga maan jeclaadeen maanta iyadoo oo sidaa loo gelayo calool xanuun iyo qalbi xanuun. Salaada markaan tukanayaan xasuusan lahaa. Marka inanta kalena wuu damage gareeyey, tanna hadalkeedaba daaxiis.
Anu mid baa la yaabanahay, waxaa la yaabanahay sababta gabadhan marwada ee ugaasada ee marna garaada ee ayaan loogu dhegaya la yaabanahay. Gabadhan gabadhii la xumeeyey maaha, gabadhii wax soo qarxisay maaha. Gabadhan sababta loogu dhegay ee habar walba iyo oday walba waalan uu u falanqeynayo maxay tahay? Naagtan maxaa lagaa siiyaa? Ma waxaa laydinka siiyaa? Nimcaan baa qaba baa ka raacaysa. Dee Nimcaan darihiisii hawlihiisu isu soo fashay oo isu soo qarxiyay, maxaa naga galay annaga Nimcaan? Halow Soomaaliyey, Soomaaliyey, waalida dhaqan xumada meeshaan kala taga. Nimcaan iyo inantaa kale Xiis ayaa falanqadu dhex taallaa. Iyagaa isa soo qarxiyey, iyagaa ilma iska dhalay, iyagaa iswatay, iyagaa isjiidanaya. Dee labadaa ku ekaysiya. Sababta habar walba iyadoo wejiga soo dhaqana halkan intay usoo fadhiisato ee gabadha ugaasada u falaqeyna sidoo stress qabto, qolka geyso, boqorka qolka timaado ee gabadhaas kuu qarxinaysaa ma taalo. Gabadhaasu cidna ma caayin, ma soo hadlin. Gabadhan Xiisyada wax ka sheegaysa lama hayo, ninkeeda iyadoo ku dhegan lama hayo, Soomaali kaliyada ku dhegan lama hayo. Waa naag laandheeraayo baasaboor haysato, halka ay u kala xidhan tahay oo buuqan iyo qayladan iyo xiiqdan iyo haraadkan iyo baahidan iyo hooggan iyo wada Soomaaliya midoo waqti garanaysaba. Laakiin wixii mar social media baa dee mataqaanaa markaa cusub waa la falanqeeya. Labada qof baa cusube, maad labada qof falanqaysaan oo kii khaldanna runta u sheegtaan, kii saxanna waxa weye kole waxa meesha wax saxan ma jiraan. Naag ninkii ilmihii ka dhalay soo qarxisay iyo nin gabadhii uu ilmaha ka dhalay dafiroo dhowna isu soo qaawiyey uunbaa halka lagu arkaaye. Waad falanqaysaan. Maxaa naagta laga doonaya barwada sharafta leh ugaasada? Halow Soomaaliyey, run baa laydiin sheegaya. Riwaayadii wareer bad meeshaas kugu sheekaysaan, idinkoo wala xiiqsan baa halka soo gashaan, idinkoo wala xiiqsan oo wala wareersan baa halka soo gashaan, oo naag walba inta wejiga iska soo dhaqato qoranka iska soo korayso, gabadhii ka sheekaynaysa, gabadhii waagii inantuu qabay Nimcaan. Maxaa inantuu qabay kaa galay? Naayaana Soomaaliya, naagaha dumarkan Soomaaliyeed kuwa sharaf badan oo sharaf badan baa kuu jira iyo kuwa wasaqoo gabdhaha caaya. Kuwa sharafta badan le waxaa la leeyahay, waryaada walaal, waxani waa gabdhaha midaa lala soo guursan horta miyaeda ku jirta? Waa maya. Naag aa lala soo guursan oo Soomaaliyeed ma jirto. Naayaada gabadhana waa Ninkuna gabadha wuu guursan karaa, inantuna waa inan giyaankeeda ee gabadha marwada ee guriga le ee caruurteeda korsanaysa. Yaan idogeyn danihiin iyo hawlihiin aad u xiiqsantihiin, xiiqda iyo dhaqan xumada kala taganiyo xiiqasiya. Halow, labadan qof iskeenay inaad falanqeeya. Haddaad si mataqaanaa bilaturxaana u falanqeynaysaan, idinka idiin taallaa. Haddaad si sharaf la u falanqeynaysaan, haddaad caayasaan, idinka idiin taalla. Inantaa marwada inaad sharadeeda ka fogaada. Mataqaana waxaan arkay qabiil ku ataagaya. Qof qofka af xun ma jirto, cid naga af xun oo naga dhaqan xun ma jirto. Gabadha ha laga fogaado, walaal. Wanaag haddaad ka sheekaysaana, wanaaggaa laydinkala sheekeynaya. Xumaan haddaad ka sheekaysaana, xumaantaa laydala qabanaya.
Gabadhani ayaa la dhahaya lagu haysto hadal, hadal naa hadal. Maxay ka hadlaysaa? Ma ninkeeda hoosteeda falanqeysaa? Ma gabadha way ka hadlaysaa sigaarka ku dhegan? Gabadha miskiintii ahi waxaa lagu haysta maxay tahay? Mise waxaa lagu haystaa ninka? Maxaad u haysataa? Dee waa hooyo afar caruura leh. Ma afarta ninka miyaa aabuu noqonaya la korinaya? Ta kale, ninkani wuxuu walawalaaqday, walaal macan, iyada dusha kama saarna. Xaqiiqdani la sheegay runta ayaan aniga hal mid unbaan dhihi lahaa: ka hadal codkiisa lasoo qarxiye oo ah inuuna hadalkaas soo qorin oo cunugaas wicilka lagu tilmaamayo. I think hal mid baa u furneed ee dhigi karto ani ma soo qorin, waana soo qoray, laakiin inay labada dhahdana iyada dusha ka saaran tahay. Waa qof xuro weyn, waa hooyo, afaarahana kuma jirta. Marka sheekadan waxaa la leeyahay tan baasaboor maa loo qaaday, ilmaha muu soo celiyey, Liibiya muu ka soo celiyey, mooleen Yurub u galoy, darara waxaa baa la dhahay. Gabadhan, walaal macaan, I don't know, aniga 27 jir baan ahay. Okay, I got married, alxamdulilah. Shalay toolana haddaan dhihi lahaa halii qarsadii halii yeelo intaba oo uur igu soo bixi lahaa, cid bil-aadana aan dusha ka saari lahay maha. Taas anay dul saaran tahay. You know why? 'Cause marka hore anaan ka ongolaaday. Hadday sheekada tahayna gabadhani waa hooyo la-aan iyo waa aaba la-aan. Guess what? Aniga hooyo la-aan iyo aaba la-aan baan koray. Maalinta liisoo doonayana walaalkay nambarkiisa baasi waxaan dhahay, "Haddaan doonaysa inay guursatid, walaal, go ahead, walaalkay wac." That is how we got married. So sheekadani qiilka loo raadinaya gabadha waa hooyo la-aan, waa aaba la-aan, darara, iyada aabaheed baa nool. Gabadhan shalay haddaa la qoro, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Aniga wiilkan khalad baa lagu haystaa baa isleeyahay. Fiiri, shalay haddee ongolaatay gabadhan in la qarayo oo hoos loo guursado, 10 cunugaa sheegtay, hal cunug baa sheegtay, shan cunug baa, waxay dhasho dhan qariskaasay ku eg tahay. You know why? 'Cause laba qofood oo waaweyn baa go-aan gaaray oo ah inay isguursadaan ee isqarsadaan ee hoosa waxay doonaan ka samaystaan. Marka go-aankii shalay la gaaray, haddee xiis ka baxday ee banaankaa soo istaagtay ee tiri cunugaanetay wuu ninkan baa iga dhalay, wiilkan codadkiisii baa la keenay, kamuu hadlin. Hoostiisii baa la keenay, kamuu hadlin. Maalin kasta codkiisaa la wadaa, still waxaa la leeyahay jeelal buu kasoo daynayaa. Still asigaa waxaan oo dhan lagu samaynayaa, wuu aamusan yahay. Marka wiilkan maxaa laga rabaa? Gabadha ma doqon baa? Ma caqligee la adahay? Waxba malaa'igta oo dembigii qoraysay miyaa ka tagtay? Gabadha qiil noocee anaa u sameynaa? I don't see any qiil aan gabadha aniga u sameyn karaya. Waxaan arkaa qof weyn ee go-aankii qaatay, ee go-aankii shalay qarsoodidii la xumaatay, ee wiilkaa codadkiisa banaanka keentay, uu aamusan yahay, hoostiisii la keenay, uu aamusan yahay. Gabadhan kale ayaan la dhahayna waxaa waxba kama gelin, cunugaanena waxba ka gelin, naagtaana waxba ka gelin. Gabadhaaneeti dhibaata haysato, dhibaatada haystaa kuu sheegaya. Asxaab la-aan baa haysata. Waxaa kaloo gubaya asxaab xun, asxaab xun baa heshay. I'm sorry to say that. Ilma adeerteed fiirota ayaanay hadal maxay tahay? So ilma adeerteed maha iyadoo sigaar cabaysa waxa soo duubaya? Ilma adeerteed samaha waxa keenaya? Ilma adeerteed samaha wax life ugu dulcaynaya? Ilma adeerteed samaha waxa ku sameynaya? Wiilkani gabadha maxaa dusha ka saaray? Wiilkani gabadhan waxa dusha ka saaray aniga ma ogi. Shalay aniga Nimcaan I see the reason why uu aaminsan yahay. Shalay walaal inaa ku qarsadaa ogolaatay, diyaar baana u ahayn. Hadda adiga maadaama dee dhiilkii ka booday, aniga waxba igama gelin. You know what, go ahead, waxaa doonto sameyso. That is the situationka meeshan ka dhex socda. I don't know why you guys dhiig iskugu karkarinaysiin. Aan Soomaaliya, I don't know waxaan iiga dhaadhiciye. Aniga hadda Abgaal baan ahay, Abgaal oo dhan maadeeraday maaha.
Abgaal oo dhan dusha igama saarna. Maanta dhan hadda Abgaal cayna uma gubanayo. I don't give a fuck. Aniga hal nin baa iga dhalay, that's it. Marka inaa qabiil dhan ugu gubataan oo adigu haysto iyo oo afka la taagtaagtaan Isaaqow ilma adeeryaal, I don't see any reasons aa ku xanaaqtaan. Way qaldan tahay. And to be honest, ayaan waa naag adag, waa naag geesiyada. Qabiil aakhire manay la galaayo. Be honest, gabadhan I think caqliga like IQ-geeda yar. Sorry to say that. Doqontaas kaleente okyaalaha weyne ma aragtay dusha isa saartay ee waday naahan. Adi maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Isaaqoo dhan hadday hogmanayeen naagahan inay kaxaysatay xabadka saartay dir ilma adeerada, ilma adeerada is the same bitches oo soo duubaya, is the same naago oo ceebteeda raba, is the same naago fadeexeynaya. Marka I don't see any reasons aa walaal qabiil uga gubataan. Aniga wallahi billah.
Hadda inantan, inantii fanaanada ahayd ee Xiis ee laga daba dhacay ee quruxda ee laandheernimada ee maashaalanimada ee codka ee waxaan ku leeyahay waa wow ku socota, maashaalla, ilaa xifdiyada iyo ilmaheeda yar. Qoyan qoyan oo miidhan baa eryanaysa niyo. Wanahoy qoyanay, maad iska fadhiisataa? Qoyanay, adigu wuxuunbaad shuqsataa. Waxaan ku leeyahay albaabadaad u soo xidhataa, halkan baad noo soo fadhiisanaysaa hadhowtana adigoo dadkii cambaaraynaya oo dadkii wax ka sheeg sheegaya. Gurigay haddaba u xidhan fadhiisto, dadka Ilaahay iska nabadgeliya. Naagtan iyadaa ninkan guursatay, ama hoosa ka mehersato ama kora ka mehersato, iyagaa isjecel, iyagaa isqaba. Maxaad ka rabtaan qoyanay? Marka anigu waxaan kuleeyahay inantaas laga hadhaan odhan lahaa. Inantii kalena maasha Allah, labada habloodba wallahi anigu afkaygu ma qabanayo in adeer igagama dhacda afkayga. Maasha Allah, waa labadaas gabdhood inankaasa Ilaahay calaf uga dhigay, caruuray u dhaleen. Hore u socda dee. Anigu hal midun baan taaganay. Waa niyow soo fadhiiso, niyow nin jilicsan baa tee kaaga fanaankii. Soo fadhiiso oo wax u sheeg dadkan oo qoyan u sheeg, weliba especially qoyan u sheeg niyow. Naagaha xunxumee lagama saaraanka ee waxaan ku leeyahay doqmaha ee gabdhihiisaa u caayaya ee waxaan ku leeyahay gabdhihii dabagalay ee inan caara uun saamirada u jiidanaya, wax kaalaya u sheeg niyow. Marka Xiisay, hore u soco in adeer, kabahaaga lama gaaro, lama xidhan karo. Waxaad cunaysid cun, waxaad dilaysid dil, waxaad duubaysid duub. Waxaan ku leeyahay ku soco, ka faa'iidaysa timekaagaad ku jirtid dee. Qoyane hadday ka faa'iidaysan weyday. Insha Allah. Waxaan markaa saa u eegay sawirkiisa, waxaan u malaya nin jilicsan inuu yahay Nimcaan. Waa nin jilicsan. Haddaanu nin jilicsan ahayn waxaasiba may hadalka intaasoo dhan boqolka muu saarnaadeen. Beri horuu noo iman lahaa isagoo ordaya halkan iman lahaa, odhan lahaa maxaad naagahayga ka rabtaa? Marka I think waa nin jilicsan baan u malaya ninkaas. Ay igu soo yaacina dadkii la qabiilka sheegan jiray ee soo carari jiray. Waxaan ku leeyahay anigu wacaaya, laakiin waxaan sheegayaa ilmihiisa yar baan u hiilinaya. Idinku ilmihiisa ma arkaysaan doqmaadkiina, nin weyn baad iskaga hiilinaysaa. Laa ilmaha yare ena sanka ifka yimi ee eedada u tihiin u hiiliya, eedada u tihiin. Waa inuu soo fadhiisto yidhaahdaa beri baad odhanaysaa markuu saa nin qurux weliba inan yaroo beautiful weeyaan maasha Allah. Beri markaad aragtaan isagoo 20 jir oo qurux badan badanaysaan anagu naga dhashay, waa in adeerkay. Maantana waxaan ku leeyahay uma hiilinaysaan maalintuu iniin baahnaa. Markaan waxaan odhan lahaa inankaa loo hiiliyo Soomaaliya, inankaa yar maasha Allah ee quruxda badan halkaa ka aragnay ee loo hiiliyo.
Walaalo, ninkan horta ilaahay maalmahan oo dhan baa la wadwadaa, ma fahantay? Ninkana walaalo, inantana mabuu dhihinba horta waan furay iyo ma qabo iyo waa kan imaha kama dhalin. Waa nin aamusan, balaayuu la aamusan yahay. Laakiin maanta hadduu ka aamusay, haddii kale imahaa yar beri markuu weynaado waa kii u soo orda weeyaan. Waa kii maanta beri hadduu wax samaysto waa kii u soo orda weeyaan, dhaha waa aabba, anaa dhalay, anaa dhalay, waa inankaygii uu ku abtirsanaya weeyaan. Hadduu adduun yeesho waa ku beri tolo u soo ordaya weeyaan, ma fahantay? Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Nimcaanow, maanta haddaad ka aamustay inankaagii maraan ka aamusi aanan ka aamusi karin baa jira, ma fahantay? Iska aamus, sidaadaa shibta muudka u gal. Inankana dhib male, waa saqiir, laakiin berito luu soo korayaa, ma fahantay? Adiguna Xiise walaalo, balaayadaada isku geysta inaad kaa saarnaatid oo ilmahaagii muxuu ahaa lagu murmo, adaa isku geystay fimicindi, adaa isku geystay, adaa ha kaa galay, adaa xabadaa isku toogtay.
Laakiin wuxuu kugu dhacay kugu dhacee, beri tolen ayaanu kugu dhicina, ka fiirso qofka guursanaysid. Ma fahantay? Nin naag qaba oo naagaha ku fikiraya muxuu ahaa inay guursadaan nin naag qabana, saasunbaa kuu damaynaya si ka xunba. Adigoo helaya mid single ah, maxaa kuu geenaya nin gurigiisii kasoo dhergay, sariirtiisii kasoo kacay? Maxaa ii geynaya? Maxaa guri walaashay aan inan walaashay ay leedahay aan u gelaya, anoo geli kara muxuu ahaa guri aniga ii gaara? Ma fahamtay? Naag nin naagaha u ordayn, naagaha ragga qabo saasaa kuu damaynaya. Balaayaana guursata nin naag qaba, taa ku tusaale qaata, taasina kugu dhacayso. Adiguna Nimcaana walaalo, shibta gal, shibtaasaan kugu ogna. Na adiguna naagtana xisayna Yurub haddaa soo gashay, imahaaga hooyaa tee dhexda u xidho. Hooyo 10 hooyooyin 10 caruurood koriyaa jire, dhexda u xidho imahaaga. Markuu imahaaga weynaadana darabta u sheeg. Aan waxaan ka yaabay hooyooyinka imahooga beenta ka qarinaa, beentaa ka qarina imahaaga. Wuxuu xuna aabood kugu sameeyey runta u sheeg, ku dhaha baa saasuu igu sameeyey. Marka walaalay, waxaadaa isku geystay, anuu inantaas waxaadaa isku geystay. Inantaa kale ayaana waxaan ku caayaaba iska yar. Waayo de iyadu may dhihin orod ninka orod waryaa soo guurso. Hadduu naf leeyahay, gabadhiisoo xaamilo ah, hooyadeeda sakaraadoo dhakhtartaala, intuu cararo Muqdisho taga, naa kale lamuu soo baashaaleen. Hadduu naf u hayo iyadana, hadduu naf u hayo kamuu soo baashaaleen. Habeen maalin halkaa muu taagnaade, iyadoo loogay Yurub ay hooyo tahay, afar afar wiil haysta, barafkii balaayadii dhacaya la ogyahay, intuu soo cararo kuma soo baashaaleen muxuu ahaa wadankii. Hadduu iyadana nafuma hayo, kana nafu tanna nafuma hayo, labadana beritole mid kaluu ka raaci doona, waa arki doontaan, iyadoo hadda la maqlayno mid kalena ka raacay. Marka walaalo, wax meesha nin horta naagaha isku halayn aanu ka yaabaynin. Waa ninkaygii, waa ninkaygii. Walaalo, ilmaha dhashay hoostaada kasoo qaatay, siduu kaaga dhaqaaqayo ayuu ninkana kaaga dhaqaaqayo. Waayo waa nin bilaadan, adigu muxuu ahaa dee maa dhalin. Marka iska suga oo doqon. Hadduu naf leeyahay, tana naf uu hayn lahaa hooyadeeda oo sakaraadoo dhakhtar taala, intuu Xamar u cararo ru muu soo baashaaleen. Inantana walaal waxay ku nooshay lama oga. Nina kusoo tabcaday, adduun kasoo bixisay, cadiyo naca kasoo jebisay, Yurub keentay, saa ha kugu sameeyo, haddana ha maqasho sidii, haddana ha sasabo, haddana si kale iyadoo walaal maanta waxay ku nooshay.
Boqorada steera ku xujinaya, boqoradooy kumiti igu soo qor, igu xuji, qofka ku soo qoro kumiti igu soo qor.
Walaalo.
Waar ma anigaa hadle ku xigaa?
Aa ku sinaya haa.
Si walaalo.
Waay, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi falanqada, soo gaabi.
Okay.
Soo gaabi falanqada.
Marka walaalo, inantana waxay ku nooshay lama oga. Waa hooyo waxaasoo dhiba ku dhacay.
Qoyanay, falanqada soo gaabi inaade qoyanay ininkaana barteen beleni qosi.
Qoyan marka waxaan sheegay naagaha qoyane muxuu ahaa ragga naagaha qaba raadsanaya, qoyane saasaa kuu damayne.
Waayahay, sidaa boqorada, boqorada sidaa.
Waar walaal, adiga su-aal ma ka weydiiyaa, Kiinow?
Waa weydiin ka dhaa walaal.
Walaala, bishii Rabadaan oo dhan dadkan baad wadatay, Ilaahay maanad ka baqayn?
Dee inaadeer falanqada qaado, bishii Rabadaan kulahaa.
Dee falaqayn kala
Anaa silkaan meesha keentay, falanqada qaado.
Xiisu bay kaaga dhigtay 10 falaqaad jirta.
Falanqada qaada inaadeer, bishii Rabadaan maxay tahay? Bishii Rabadaan silkan silkan isku baxay.
Waa anigu waxaan kuu soo koray,
Yaa meesha walaal la dhegeyso. Falanqada haddaa qaadanaysa qalan qaado. Meeshaa ninkaa shunku ku baxay oo falxumada aragtay oo haddana baarada yeeshay oo qashinka yeeshay meesha soo dhigay. Walaal, bisha Rabadaan la isoo qoro asxaabay, bisha Rabadaan muusan ku cabsini, muusan muslim ahayn. Bal dhegeyso, muslim ma ahayn miya ninka? Ninka saa artist soo yeelay oo soo qaawiyey oo dhibaato artist soo sameeyey oo halkaas suunkiisa oo baara ka buuxa oo qashin ka buuxa oo quran ka buuxa meesha soo dhigay, hataa Ilaahay kama cabsanaya miya? Ilaahan kugu dhaariyey, warnaa fanaanadii fanaaniinta suunka iskama xiiraan miya? 7 salaadood hataa lagama aqbalayo, salaada hataa cid ka aqbalaysa ma jidho. Bal fiiri marka, naag kasta waxay ku leedahay idoo sil gacanta kula jidha bisha Rabaada falanqada qaadaan dha. Hadda naagtan bisha Rabadaan haddii laga cabsanayo.
Maya, anigu Kiinow in adeera waan kaa tegayaa.
Galmud, galmud, in adeerkaada was mudgal, galmud, mudgal falanqada Waaye, mudgal, mudgal, dhilaa ku dhashay, aniga dul qabaysan mudgal.
In adeerka iyo aabbahaaba wasa. Waar adigaa khaniis.
Bal dhegeyso, qolkaan laiskuma caayo walaal, boqolka laiskuma qarxiyo qolkiisa, qol horta qolka GB-ga aad. Waayahay.